Asalaamu calaykum. Waxaad u malaynaysaa ganacsade saaxiibka madaxda sare. Waxa uu ahaa nin u dhashay Masar, qoyskiisa wuu ka tegey, magac been ah ayuu qaatay, waxuu ku dhex milmay cadowgiisa si uu u badbaadiyo dadkiisa. Waxaa ku kalsoonaaday madaxweynihii Suuriya, laakiin dhab ahaantii waa basaaska ugu halista badan ee Bariga Dhexe abid soo mara. Waxa uu shaqaynayay Israa'iil, laakiin maalintii sirtiisu soo baxday dunida dhan way isbeddeshay. Waa qisada Eli Cohen, basaaskii Israa'iil ee si cajiibka ah u dhex galay dowladda Suuriya. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee Bariga Dhexe, waxaa ka dhacay dhacdooyin cajiib ah oo la yaab leh. Sheekadan maanta waa tan Eli Cohen ee basaaskii reer Israa'iil ee ku dhex milmay dowladdii Suuriya intii u dhexaysay 1961kii ilaa 65kii. Cohen waxa uu ku dhashay dalka Masar, balse waxa uu haystay dhalashada Israa'iil. Waxa uu isku eekeysiiyey ganacsade Suuriyaan ah si uu u helo kalsoonida saraakiisha militariga iyo siyaasiyiinta Suuriya. Howlgalkiisa sirdoon waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu halista iyo wax ku oolka badnaa taariikhda sirdoonka Israa'iil. Eli Cohen waxaa loogu xushay howlgalkan qarsoodiga ah maadaama uu si fiican u yaqaanay Carabiga iyo dhaqanka Carabta, islamarkaana uu go'aan adag u lahaa u adeegidda dalkiisa. Sannadii 1961kii, sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa u diray Cohen magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina si uu halkaas ugu dhiso shakhsiyad been ah oo la idhaahdo Kamaal Amiin Tebat, oo ah nin Suuriyaan ah oo ganacsade ah kana soo laabtay Koonfurta Ameerika. Cohen waxa uu si farsamaysan u dhex galay jaaliyadda dalka Suuriyaanka ah ee Buenos Aires degganayd, halkaas oo uu ka samaystay asxaab sare oo ay ka mid ahaayeen diblomaasiyiinta safaaradda Suuriya ee Argentina. Mid ka mid ah xiriiradan muhiimka ah waxa uu ahaa Amiin Al-Xaafis, waa sarkaal militari oo Suuriyaan ah kaasoo markii dambe noqon doona madaxweynaha dalka Suuriya. Xiriirkaas uu Cohen la sameeyey Amiin Al-Xaafis iyo siyaasiyiinta kale ee Suuriyaanka ah ayaa u gogol xaaray inuu si fiican loo aamino loona fududeeyo inuu mar walba aado Suuriya. Bilowgii 62kii, waa 1962kii, Cohen oo wata magaciisii beenta ah ee Kamaal Amiin Thebat ayaa u guuray magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya si uu ugu dhabeeyo howlgalkan sirdoon. Saaxiibadii iyo xidhiidhadii oo horey ugu sameeyey Argentina ayaa markan ku soo dhoweeyey Dimashq, iyaga oo ka caawiyey inuu si fudud ugu dhex biiro wareegyada siyaasadda iyo ciidanka ee dalkaas. Cohen waxa uu degay xaafad ay ku nool yihiin diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin sarsare, waxauna bilaabay inuu isaga oo ganacsade reer Latin America ah ku labisan ka dhex muuqdo goobaha ay isugu yimaadaan saraakiisha iyo dadka magaca leh ee dalka Suuriya. Isaga oo aad u aftahan ah oo deeqsi iska dhigaya, waxa uu dabaaldegyo casuumado joogto ah u samayn jiray saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, isagoo ugu qabanaya gurigiisa Dimashq. Kulamadaas waxa uu ku bixin jiray wax kasta oo raaxo gelin kara sida cuntada, cabitaanka iyo madadaalo oo dhan si uu u kasbado kalsoonida. Markii ay saraakiisha soo xaadiri jireen xafladihiisa oo ay ku madadaashadaan, Cohen intuu iska dhigo nin sakhraasan ama aan danaynayn waxa ay ka hadlayaan ayuu hadalladooda si qarsoodi ah indhaha ugu hayn jiray, sirtoodana uga faa'iidaysan jiray. Sannadii 1963kii, afgembigii uu hogaaminayay xisbiga Baath ayaa ka dhacay Suuriya, waxaana talada la wareegay koox ay ka mid ahaayeen asxaabtii Cohen oo uu horey u soo bartay Amiin Al-Xaafis. Saaxiibkiisii hore ee uu ku kasbaday Argentina ayaa noqday madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya. Taas waxay ahayd fursad dahabi ah oo sii xoojisay kalsoonidii uu Cohen ka haystay taliska cusub. Madaxweynihii Amiin Al-Xaafis waxa uu aad ugu qadariyey ganacsade Kamaal Amiin Thaabit, waa sirdoonkii, wuxuuna xitaa ka fiirsaday in uu u magacaabo wasiir ku-xigeenka difaaca ee Suuriya. Cohen waxaa loo oggolaaday inuu ka qayb galo shirar iyo kulamo sir ah, waxauna helay marin uu ku booqdo saldhigyada militari ee ugu muhiimsanaa dalka. Tusaale ahaan, saraakiishii Suuriya ayaa isaga kaxeeyey oo waxay u soo bandhigeen difaacyada sirta ah ee ay ka samaystaan buuraha Golan ee xuduudda Israa'iil. Inkasta uu ahaa ajnabi ku dhex jira, haddana Cohen si buuxda ayuu ugu milmay golayaasha qarsoodiga ah ee dowladda Suuriya, wuxuuna ku sifoobay qof lagu kalsoonaan karo oo talooyinka xitaa la weydiisto. Muddadii uu Cohen ka howlgalayay Suuriya, waxa uu sir badan oo xasaasi ah oo si joogta ah ugu gudbiyey Israa'iil intii u dhexaysay 61kii ilaa 65kii.
Cohen waxa uu dalka Israa'iil gaadhsiiyey xog militari oo fara badan oo muhiim u ahayd ammaanka dalka, isaga oo xogtiisa ku dhiibi jiray khadadka raadiyaha oo qarsoon ama fariimo sir ah oo qoraal. Mararka qaarkoodna isagoo dalka si dhuumaalaysi ah uga laabanaya ayaa uu toos uga warbixin jiray. Guulaha uu ka gaaray basaasnimadiisa waxaa ka mid ahaa soo ururinta xog ku saabsan difaacyada sirta ah ee Suuriya ee buuraha Golan. Waxaa jiray sheeko si weyn loo aaminsan yahay oo tilmaamaysa in Cohen uu markii uu booqday fadhiisimada ciidanka Suuriya ee Golan in uu u muujiyey walaac la xidhiidha askarta Suuriya ee qoraxda holcaysa fadhida, islamarkaana uu tala ahaan u soo jeediyey in geedo loo abuuro si ay hadh uga helaan. Taladaas la sheegay inuu Cohen uu bixiyey ayaa dhab ahaantii ahayd xeelad sirdoon. Geedihii la beeray waxay markiiba sirdoonka Israa'iil u aqoonsadeen calaamado lagu garto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Suuriya. Sidoo kale Cohen waxa uu soo helay qorshe sirdoon oo qarsoodi ah oo ay Suuriya doonaysay in webiga Urdun waa Jordane uu u leexiso si ay Israa'iil uga go'aan biyaha webigaasi. Xogtan Cohen oo uu gudbiyey ayaa u suurtagelisay ciidamada Israa'iil in ay burburiyaan qalabka iyo mashaariicdii Suuriya ay u diyaarisay howlgalkan ka hor inta aanan la hirgelin. Siday wax walba u socdeen sidaa u ahaayeen, waxaa laisla gaadhay dabayaaqadii 1964kii taliyaha cusub ee sirdoonka militariga Suuriya oo lagu magacaabo Colonel Axmed oo dhowaan la magacaabay ayaa bilaabay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Bilowgii 65kii sirdoonka Suuriya oo kaashanaya Midowgii Sofiyeet waxa ay fuliyeen qorshe raadiyaha lagu aamusiiyo si loo qabto cidda adeegsanaysa isgaadhsiintan qarsoon. Waxaa la helay signal ka imaanaya guriga Cohen, waxaana subaxnimadii 24kii Janaayo 65kii la qabtay isaga oo raadiyihiisa adeegsanaya. Kadib waxaa loo taxaabay xabsi, waxaana lagu xukumay dil. Inkastoo dowlado badan oo caalami ah ay isku dayeen in la badbaadiyo, xukunka lama bedelin. 18kii May 1965kii waxaa fagaaraha Marjah ee Dimishiq lagu daldalay Cohen. Israa'iil waxay weli dalbanaysaa in meydkiisa la soo celiyo. Xitaa wakhtigan waa ay baadhaan meydkiisii. Siiriyana waxay samaysay, waxay ku aaseen qaybo kala duwan, yacni dhowr xabaalood ayaa lagu kala aasay, dhowr magaalo ayaa lagu kala aasay, hal xabaalna keligii baa lagu aasay. Micnaha xabaalada kale waa fake.